Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo goor dhaweyto duqeymo xagga cirkaha ka geysatay dekedda magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Xogaga Xuutiyiinta oo war ka soo saaray weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadooda difaaca cirku ay u babacdhigeen diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ilaa iyo 12 gantaal ay ku dhufteen dekedda Xudeyda si looga hortago, si hadalka loo dhigay, in dekedda ay Iiraan isticmaasho. Marayka Khazana ugu yaraan 70 qof ayaa lagu soo warramayaa in maanta oo keliya lagu dilay duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee Israa'iilkaasi ay ku hayso, iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in tani qayb ka tahay weerar ballaaran oo lagu doonayo in lagu qabsado Marayka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza oo la aaminsan yahay in lagu haysto maxaabiista Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goordhoweyta ka hadlay dagaalka ka socda Marayka Gaza ayaa digniin u jeediyey ururka Xamaas, arrintaasi oo la xiriirta maxaabiista lagu haysto Gaza. Xamaas war arrintan ay ka soo saartay ayaan sidoo kale eegaynaa. Midowga Yurub waxa isna uu si adag uga falceliyey weerarkan ballaaran ee Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza, halkaasi oo boqolaal kun oo qof ay ku barakaceen. Magaalada Dooxana waxaa wadahadalla ku yeeshay amiirka dalka Qatar iyo xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Waxaa laga wada hadlay weerarkii Israa'iil toddobaadkii hore ay ku qaaday magaalada Dooxa, arrimaha dhexdhexaadintii ay waday Qatar iyo weliba arrimaha gobolka. Dhammaan wararkan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Wadacade oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Ciidanka Israa'iil ayaa weerar xagga cirka ku qaaday dekedda Xudayda ee dalka Yemen. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo Israa'iili ah oo sheegaya in ujeeddada weerarkan dekedda lagu qaaday ay tahay in la carqadeeyo goobo ka mida dekedda si ay howlgab u ahaato goobtaasi muddo dhowr toddobaada. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in 12 weerar lala beegsaday saddex goobood oo dekedda ka mid ah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegaya in ciidanka cirka ay weerar ku qaadeen dekedda Xudayda ee dalka Yemen si loo xaqiiqsado in go'doominta lagu hayo xagga cirka iyo xagga badda Israa'iil ay ku hayso Xuutiyiinta ay usii socoto. Xuutiyiinta ayaa wada in aan dharbaxyooyin u geysan ayuu yiri, qiimo weyn ayayna ugu fadhiisanaysaa isku day kasta oo ay Israa'iil ku beegsanayaan. Warbaahinta lagu xiriirinayo ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sidoo kale xaqiijiyey weerarka Israa'iil ee ku bilowday magaalada Xudayda. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in ciidamadooda difaaca cirka ay carqaladeeyeen diyaaradihii weerarka soo qaaday oo ay iska difaaceen dalkooda soo weeraray, difaacoodana uu wareeriyey diyaaradihii xaynta ahaa ee Israa'iil ee weerar ka soo qaaday. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen gudaha Israa'iil oo afar diyaaradaha droniska loo yaqaano oo aan duuliyaha lahayn ay la tiigsadeen, ayagoo oga jawaabaya Israa'iil dembiyada xasuuqa ah iyo baahida ay u dilayso dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza. Ila ku dhow dhow isbitaalka Gaza ayaa ku warramaya 68 Falastiiniyiin ah in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid a marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay dardargelisay duqeynta ay ku wado magaalada Gaza ee xagga diyaaradaha iyo xagga artilleriga. Tanna waxay kusoo beegmaysaa ayadoo Israa'iil ay sii ballaarinayso duqeynta ay ku wado goobaha ay dadku degan yihiin iyo goobaha dadka gabaadka ay ka dhiganayaan barakacyaasha ah, halka ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen in bilowga howlgalka lagu qabsanayo Gaza ka hor in ay militariga ay diyaariyeen laba qaybood oo ka mid a ciidamada, qeyb kalena la sugayo inay dhowaan kusoo biiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyey digniin uu jeediyey ururka Xamaas. Ma aha keliya haddii ay khatar geliyaan, buu yidhi, nafta maxaabiista, wuxuuna ku nuxnuuxsaday bayaan uu soo saaray in ururka Xamaas ay dhibaato weyn la kulmi doonto haddii maxaabiista laga dhigto, waa sida hadalku u dhigaya, gaashaan bini aadan.
Warkaasna waxaa laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka. Marar wax laga weydiiyey Israa'iil weerarka ay ku qaaday Gaza ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan ka ogsoonahay lama arko, waan sugaynaa, waana arkaynaa waxa dhaca. Waxaan maqalnaa," buu yidhi, "in ururka Xamaas ay isku dayayaan inay maxaabiista ka dhigtaan gaashaan. Hadday arrintaas sameeyaan, dhibaato xoogla ayay la kulmi doonaan." Xamaas ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka digniintiisa ay u muuqato in uu si toosa ula jira Israa'iil. Maamulka Maraykankana waa ogsoon yahay weerarka Netanyahu uu qaadayo ee dembiga ah ee lagu burburinayo fursadihii lagu gaari lahaa heshiis horseeda in maxaabiista la kala bedesho iyo in lasoo afjaro dagaalkan guracan ee xasuuqa ee marinka Gaza lagu wado. Weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil qaadana, Xamaas waxay sheegtay inay ku qaaday Qatar isku day ah in la dilo wafdigii wadaxaajoodayaasha ee Falastiiniinta ka socday, iyada oo wararkaasi lagu daabacay wargeysyada waddanka Maraykanka iyo bayaanka madaxweynaha Maraykanka. Ururka Xamaas ayaa sheegay in isballaarinta xoogga lagu qabsanayo marinka Gaza ay furi doonto bog cusub oo dagaalka xasuuqa ah iyo isirsifaynta ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Dembiyada ay gelayso Israa'iil oo madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa uu difaacayo, ayagaa mas-uuliyadda buuxda qaadi doona, buu yidhi, natiijada ka dhalata weeraradaasi. Waxaana ugu baaqaynaa, yiri, beesha caalamka in ay go'aan ka qaadato mowqifkoodana ay ku qasbaan in lasoo afjaro dagaalkan, cunaqabatayntana marinka Gaza laga qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sweden, haweeneyda la yihahdo Maria Malmer, ayaa sheegtay dagaalka Israa'iil ka dardargelinaysa marinka Gaza inuu sii xumeynayo xaaladda masiibada ah ee biniaadinimo ee ka jirta marinka Gaza. Waxayna sheegtay weerarkaasi lagu qaaday Gaza ayaa horseedi doona in dad badan oo rayda la barakiciyo iyo inuu xadgudub ku yahay qawaaniinta caalamiga ah. Weerarkaasi Gaza lagu qaaday ayaa waxau muujinaya muhiimadda ay leedahay in cadaadis lagu saaro Israa'iil iyo in laga joojiyo ganacsiga heshiisyada ay Yurub kula jiraan. Anwar Alnoni oo afhayeen u ah ururka Midowga Yurub ayaa sheegtay in howlgallada militari ee Israa'iil waddo uu horseedi doono burburinta iyo dhimashada iyo barakacinta dad Falastiiniyiina, kadib markay Israa'iil weerar xagga go'aansatay dhulka inay ku qaado oo ay ku qabsato marinka Gaza. Waxaan dhowr gooro hore u caddaynay inay arrintaasi si xumayn doonto xaaladda masiibada ee biniaadinimo ee ka jirta marinka Gaza. Sidoo kale waxay khatar gelinaysaa nolosha dadka lahaystayaasha ah. Dhanka kale, wargeyska Israa'iil Haaretz la yirahdo soo xiganaya ilo ku dhow dhow Yurub ayaa sheegaya in guddiga Midowga Yurub ay ka wada xaajoon doonaan 24-ka saac soo socda in si ku meel gaara loo joojiyo heshiiska ganacsiga xorta ee Israa'iil ay la leeyihiin marka la fiiriyo dagaalada ay ka wada marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuuna sii wadi doonin inuu xadgudub ku sameeyo qawaaniinta caalamiga ah iyadoo aanan lagula xisaabtamin. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in wadaxaajoodka Gaza uunan u muuqan mid suuragal ah, wuxuuna ku nuuxsaday in weerarka siyaasiyiinta ururka Xamaas lagu qaaday ku sugnaa Dooxa toddobaadkii lasoo dhaafay inay dardargelisay in loo baahan yahay lasoo cusboonaysiiyo nidaamka difaaca Qatar iyo Maraykanka ka dhexeeya. Xiriirka Qatar ay dowladda Maraykanka leedahay ayaa lagu sheegay inuu yahay mid istraatiijig ah oo gaar ah, gaar ahaan marka la fiiriyo xagga difaaca, sida uu afhayeenku sheegayo. Waxaana hoosta laga xariiqay in Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani inuu wadaxaajood la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo booqasho ku maraya waddankiisa, siyaabaha difaaca la isaga kaashan lahaa ee labada dal iyo weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ku qaaday magaalada Dooxa.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno weerarkan, aan ku bilowno Yaman Israa'iil ay ku qaaday. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa shalay xilligan oo kale ama xalay xilligan oo kale magaalada Dooxa waxaa kusoo gabagaboobay shirkii wadamada Carabta iyo dunida Islaamka hogaamiyaashoodu ay lahaayeen. Bayaan baa laga soo saaray, waxaana lagu xusay Israa'iil, sida bayaanka lagu xusay, gardarrada ay wado, waana la cambaareeyey. Isla xalay Israa'iil waxay duqaysay waddanka Lubnaan, 13 qof ayaa dhimasho dhaawacu ka soo gaaray, sida aynu ku sheegnay barnaamijka wararka maanta ee baxay. Weerarkanna waa weerarkii labaad. Xalayna marinka Gaza ilaa iyo saakay ilaa iyo maanta waxaa la sheegay duqayntii ugu xumayd 700 oo maalmood oo dagaalka uu socday in Israa'iil ay ka geystay halkaasi. Marka ma la oran karaa saddexdan dhacdo, dagaalkii Qaso ay ballaarisay, weerarkan Yeman iyo Lubnaan, intuba inay jawaab u tahay sida khubarada Carabta ay leeyihiin bayaankii jilicsanaa ee xalay soo baxay?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo xasaasi ah. Soomaalida ayaa waxay tidhahdaa, "Aabow, kan yar iga celi, kan weyn anaa isaga aade." Israa'iil waxay qaati ka taagan tahay oo ay ka adkaan la'dahay oo Maraykanka ugu goobanayaa oo madaxweynihiisa aad maqlaysaa inuu handadayo ururka Xamaas. Xamaas waa ka adkaatay askarta Israa'iil. Xamaas waxaa muuqata marka weeraradan ay qaadayso iyo waxaan ay qaadayso waxa weeye waa wax ay isku dayeyso inay shacabkeeda u muujiso inay wax iska celin karayso, laakiin xaqiiqada meesha taalla ayaa ka duwan wax walba. Tan kale oo xaqiiqadu ay tahay, kulankii ka dhacay Dooxa ee madaxda labada maalmood ku lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, kulankoodii lagu goloxaarayay madaxda 57 dal, bayaanada ka soo baxay kulligood waxay ahaayeen, qodobada oo dhan waxay ahaayeen kuwo jilicsan ee aan u qalmin wacyiga ka jira marinka Gaza iyo adduunka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa mare marnaba lama xusin Xuutiyiinta iyo Israa'iil dagaal ka dhexeeya, marnaba lama xusin dhibaatada Israa'iil ay u geysanayso dadka Yaman ku nool, marnaba lama xusin dhibaatada deegaanada kale ay ka geysanayso, ama Suuriya ha noqoto ama ha noqoto meelo kale. Bayaankii soo baxayna waxaa leeyahay beesha caalamka shaqadeeda ay qabsato, dadkii mas-uuliyiinta ka ah beesha caalamka oo Qaramadii Midoobay ka mid ahayd ayagaa gacmahooda iyo lafahooda gabasho ugu jira, ama ha noqoto maxkamaddii dambiyada caalamiga ahayd, ama maxkamaddii cadaaladda ha noqoto, ama baarayaasha xuquuqda aadanaha ha noqoto. Laakiin waxay ku dhiiradeen in xukuumadda Israa'iil ay ku eedeeyaan in ay dembi dagaal iyo xasuuq inay geysanayso. Ma aha oo keliya inay Israa'iil arrintan ku kooban tahay, wadamadii hubeeyey, ku taageerayey oo madaxweynaha Maraykanku ku jiro ayaa qayb ka ah. Ma aha kan keliya ay kii hore. Waxa weeye arrintan ka socota Bariga Dhexe ee madaxda Carabta iyo madaxda Muslimiinta wixii laga filayey iyo waxa ay la soo shir tageen waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa muuqata bayaanka iyo dadaalkii iyo madaxdii meesha isugu tagtay in wixii laga filayey iyo wax u dhow, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen, qaar ka midana ay yihiin qowmiyado kala duwan kasoo jeedaan, adduunka Muslimka ka tirsan, ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin kulanka ay yeesheen madaxda Carabta inuu.